Ciidankii Haramcad ee caanka ka ahaa Soomaaliya, gaar ahaanna howlgalladii inta badan dhici jiray muddadii uu dalka madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markan la isugu yeeray si ay tallaabo uga qaadaan sida qorshuhu yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay go'aansatay maadaama wadahadalladii iyo iskudayadii markaasi lagu doonayey in uu qayb kaga noqdo qorshaha uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu guuldaraystay. Sidaas daraaddeedna dowladda madaxweynuhu markan awood ayay doonaysaa in ay ku muquuniso hogaamiyaha Jubbaland. Waxaan rabaa, daawadayaal, muuqaalkan in idinkugu sharaxo qorshaha ciidanka Haramcad oo ka tirsan booliska Soomaaliya lagu geynayo magaalada Kismaayo, iyo sidaas oo kale halka ay tahay ciidankaas inay ka galaan deegaanada Jubbaland. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Sida ay nala wadaageen saraakiil dhanka ammaanka ah, waxaa la isugu yeeray oo markaasi hadda xiryahooda magaalada Muqdisho ku soo wada xarooday inta badan ciidanka Haramcad oo ka tirsan booliska Soomaaliya, kuwaas oo qorshuhu yahay in loo qaado magaalada Kismaayo. Waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey lagu wargeliyey saraakiisha hogaamisa ciidanka Haramcad in la isugu tago xerada Jenaraal Farxaan Qaroole oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaanna degmada Wadajir, si ciidanku ay ugu diyaar garoobaan in markaasi safar ah magaalada Kismaayo, halkaas oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo isagoo go'aansaday in doorasho markaasi uu ka hirgeliyo magaalada Kismaayo, doorashadaas oo dabcan si weyn ay uga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana loo sheegay in ay wada hadleen saraakiisha hogaamisa ciidanka Haramcad iyo sidaas oo kale saraakiisha ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ee fadhigoodu uu yahay magaalada Kismaayo, kuwaas oo la xaqiijiyey hadda in iyagu ay gacanta ku hayaan ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Sidaas daraaddeed halkaa waxaa ka muuqata oo saraakiisha qaarkoodna lagu wargeliyey in ciidankan oo ka amabaxaya magaalada Muqdisho si toosa ay uga deganayaan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, halkaas oo dabcan sida la sheegay ay uga sii gudbi doonaan qorshaha xiga ee la xiriira in si awood ah ay Kismaayo kula wareegaan, iyaga oo weliba taageero ka helaya ciidan kale oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana Danab oo ku sugan duleedka magaalada Kismaayo. Waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu ku guuldaraystay in qorshayaashii uu damacsanaa uu ka dhaadhiciyo madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland uu ku adkaystay in doorasho isagu uu markaasi qorshaheeda leeyahay uu ka qabsado magaalada Kismaayo, intaasi ay kaliftay dowladda madaxweynuhu in waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay go'aansatay markan inay awood tijaabiso arrintaas oo dabcan ee lagu soo xasuusanayo, islamarkaana la dhihi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaas isku dayayaa qorshihii horey uu u tijaabiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo isagu halis dalka ah u arkayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo isagu mar kasta caqabad ku ah dowladda Soomaaliya, sida horey u dhacday dowladdii madaxweyne Farmaajona ee caqabad ku ahaa qorshayaasheeda doorasho, tan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna loo arko sidaas oo kale in isagu uu markaasi ka hor yimid. Qorshahan oo saacadihii ugu dambeeya soo baxay wuxuu ku soo kordha wararkeenna eanu idinkula wadaagi doonaa haddii Alla wadul uu raalli ka noqdo.